Okay. Ninkaa waad maqasheen, ninkaa waad maqasheen, nin macruufa weeye. Hadda ninka go'a casee Ciro u calaacalaya weeye ee ina la xukumaanu jecelnahay, inaanu kan hellaan jecelnahay, waa kaasa. Warsangeli nimanka la idhaaho iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Warsangeli dhulkooda la qaadan maayo, anna xor ahaan maayo. Warsangeli ma dulloobayaan, anna sharaf ma yeelanayo. Warsangeli la daciifsan maayo, anna ma daawanayo. Warsangeli dhulkooda goosato u talin mayso, anna xor ahaan maayo. Waa sababta wiilasha Warsangeli ee walaalaha ahi Laascaanood ugu aasan yihiin, oo Ceerigaabo ugu aasan yihiin, oo sariiraha u saaran yihiin, ina Cartan iyo ina Cabdisalaan iyagoo SNM u shaqaynaya oo aanay waxba weydiin ayay naf iyo maalba Warsangeli Laascaanood duldhigaan. Saa daraaddeed cidna uga haybaysan maayo inaan ugu hiiliyo luuqaddayda intii awooddayda ah. Ilaahay cidaan ahayna kama cabsanayo. Maxaa Ceerigaabo ka dhacay marka? Ceerigaabo saad ka warhaysaan, anigu ma garanayo, waana raadiyey, dadkana waan weydiiyey. Ma garanayo sirta reer Sheekh Isxaaq ina Cabdisalaan ka hayaan. Garan maayo reasonka uu ugu dullaysan yahay. Ma garanayo ilaa iyo xad waxa uu u gurguuranayo. Ma garanayo sababta sharafta reerka magaca weyn leh halkaa loo gaadhsiinayo. Waxani baahi waa ay ka badan tahay. Nimankii Ceel Daahir iyo kala fadhiyey Badhan iyo Ceel Buuh ee si kasta inta la yeelay la isu geyn waayo, oo maalintii Badhan qoladii SSC ka timi ay Badhan tegayeen oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali khilaaf baa arrintaa ka baajiyey. Arrintaa xogteeda waxaan ku helay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu uga baaqday reason sirdoon oo Hargeysa inta laga soo diray dad oo ay toos Garowe u yimaadeen, ay toos Badhan ugu baxeen, iyaga oo targetka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. That reason baa looga baajiyey Garaad Jaamac Garaad Cali meeshaas. Waa ninka yidhi ninkii soo mara Ceel Daahir oo ina Cartan iyo nimanka la jooga salaama aniga ii iman maayo. Yaa isku daray nimankaas? Waa maxay waxa isu geeyey? Maxay isku raaceen oo ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen baan idiin sheegayaa. Dowladaha nimankan isku daray. No Deni, no Ciro. Deni iyo Ciro iskuma darin, dowlado waaweyn baa isku daray. Waxay iibsadeen hantida dhulka ku jirta ee qarniyada soo socda wiilka Warsangeli iska leeyahay. That reason bay u gurguurteen, dullinimada intaa leegna u xambaarteen. Qalinka waxaa looga duugay goosatadu inay tahay dowladda keliya oo ay leeyihiin. Waxay aqbaleen wiil kasta oo Warsangeli ah oo xaqiisa u doonta gobolka Sanaag, madaxa koru taago oo sharaf yeeshana, inay toogan karto goosatadu. Labadaasaa laga saxeexay nimankaa. Goormaa intuu Soomaali Soomaali kala dilay intuu hoos fadhiisto isagoo sacaboolaya uu odhan jiray Italy waa ogub taariikhda lagu qoray Ceerigaabo maanta. Intaa waxaa dheer, lagalama xishoon inay istaber oo ah dadkii ninkii laayay inuu guddoomiye Ceerigaabo ka yahay lagama bedelin. Ilaa haddii laga bedeli lahaa niman Habar Yuunis ahoo la garanayo oo nadiif ah oo la aqbali karo meesha la keeni lahaa, macquul inay istaberkii Ceerigaabo wixii la ogaa ka sameeyey oo yidhi qaqabta oo laaya oo dila oo gala guryahooda baa guddoomiye ka ah. Ceerigaabo waxaa lagu kala guddoontay gunnimo. Waxaanse ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinaya, wiilka 20 jirka ah ee Warsangeli iyo ka 10 jirka ah iyo gabadha yar inay og yihiin maanta $40 buu qaadanaya every single day qof kastoo ergey ka ah meeshaas. Lacagta kale ee la kala qaatayna waxay ila tahay daadkeeda waxaan ka arki doonaa Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool baan ka arki doonaa sida daadkeeda isu rogmad. $40 baa every single day uu qaadanayo qofku. Waa nimanka Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim ilaa iyo hadda aan isweydiin. Ma garanayo anigu, Warsangelina garan maayaan dullinimada noocaasa sababta loo qaatay. Cid sheegi kartaa haba yaraatee ma jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Ilahay mahaddiisa, gobolkaasi maanta wuxuu leeyahay maamul Waqooyi Beri la idhaahdo. Hadda ujeeddadaydu ma aha anigu inaan diidanahayn reer Sheekh Isxaaq inay aniga ii taliyaan ama ay Warsangeli u taliyaan. Reer Sheekh Isxaaq waxaanu isu ahayn oo dhan waa gooyeen.
Waxay gooyeen magacii ummadda Soomaaliyeed, waxay gooyeen calankii iyo astaantii, dhulkiibay kala jarayaan, waxay la dagaalamayaan taariikhdeenna. Saa noogu talin maayaan, waxna isugu ahaan mayno, xaaraan bay ka tahay. Finally, gobolka la yidhaahdo Sanaag, waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jiraa, taariikhduna ma dhicin in laydiin guddoomiyey waxa maanta laydiin guddoomiyey. Inaad iska daawataan waxaas oo aad aamintaan inaydan waxba qabsan karinna waa dhaqan aan Islaamkuna aqbalin, bini aadamkuna aqbalin. U diyaar garooba xuquuqda aad leedihiin inaad dhacsataan, jawaasiista inaad meel iska saartaan, waxaydaan dhaqan iyo hiddo u lahayn inaan laydin aqbalsin, inaan gumeed sir laga hayaa inaanu idin talin. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxayaa finally, Xasan Sheikh ma imanayo? Xasan Sheikh waa imanaya. Xasan Sheikh maxaabiistiiba rabaa. Xasan Sheikh, niman saaxiibana waxaan weydiiyey, waxaan ku uri, "Wareedhe, ninkii Firdhiye maxaabiistiibuu gadanayaa baa layidhi, maxaa ka jira?" Wuxuu ii soo qoray, "War nin garhka yogolka la yidhahdo ma taqaanaa, sarkaala meesha ku xidhan?" Haa. Gabadha Soomaali ugu lacagta badan buu inadeer leeyahay buu. Haye, 5,000 oo 5 milyan oo dollar baa lagu yidhi Firdhiye qaada buu yidhi hadda ka hor. Haye, wuxuu yidhi shantaa maray meelaan ku ridaba ma hayo. Midda labaad, dad baa eeganaya ninkan oo uu laayayo, lagama wada hadli karo. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya weeye, halkan nooga mahad celinaya. Laakiin waxaan Soomaalida rabaa inuu u sheego, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin. Dib derbigii iyo xadiidkii la dhigay soo dab kama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sooma danayaysna. Daandaansigii Muuse waday soodana ma joogsan. Rabbi deeqda weeye, midnimo sooma wada doonin. Xasan Sheekh Lascano wuu imanayaa. Isla next timena waxaa suuragal inuu Hargeysa Burco tago. Shaqooyin waaweyn baa socda, Soomaalidu ha bishaaraysato. Finally, waxaan soo dhoweynayaa baaqa gobonnimada leh laakiin soo daahay ee isimada gobolka Bari. Puntland badbaaday u baahan tahay. Haddaan laga hortegin xamaytati, wallaahi alcadiim, haddaan laga hortegin oo aan gacmaha laga qaban waxa Deni uu soo wado, haddaan laga hortegin, inaan Garoowe dhisnaanayn oo Gaalkacaya dhisnaanayn oo Boosaasa dhisnaanayn oo Laascaan dhisnaanayn oo Barhna dhisnaanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan laga hortegin oo aan gacmaha laga qaban oo dadka dhulka lihi aanay madaxa kor u qaadin. War ninkan siyaasaddiisa dhaashan iyo Abyuub baa idiin sheegay, waxayna idiin sheegeen dowlad Soomaaliya la idhahda in Garowe laga dhisayo. Maxaa idiin dhiman marka? Asalaamu calaykum.